Qaar ka mid a shacabka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, wasaaradda caafimaadka, hay-adda qaxootiga iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrimaha barakacayaasha ugu baaqay in shacabka xaafadaasi oo laga soo raray xerada ciidanka ee Birjeex inay soo gaadhsiiyaan adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ee caafimaadka, biyaha iyo nabad sugidda. Waxayna yidhaahdeen:
Miyaynu maanta ka hadlaynaa waa danaha xaafaddan ka soo guurtay Birjeex ee u soo guurtay Qalax. Sidii halkaa laynoo keenay, wax allaale iyo wax adeeg bulshaa oo aynu aragnay ama aynu haynaa ma jirto. Waxaynu halkanna kaga hadlaynaa waa danaheennii uun, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, hadday waddo tahay, hadday laydh tahay, wax allaale iyo waxaynu aragnaa ma jirto.
Wanaag baan ka hadlaya. Meesha Qalax baa la yidhaha. Qalax markii hore jiica goblay baa loo yaqaan, nin yaqaanaa waa yaqaanaa. Waxaan idin leeyahay, xaafaddu horta maamul miyaanay lahayn? Marka u horraysa maamul ma lahan, saa maaha. Waxay yeelayseen maamul xaafadda maamul same oo Ilaahay iyo aakhiradaba ka baqaya ha loo sameeya marka hore.
Waxaananu ka cabanaynaa, waxaanu nahay dadkii inta lasoo raray halkan lagu daadiyey ee la iskaga tegey. Markaa aad bay xaafaddani u dayacan tahay, meel laga ogyiina maba jirtaba. Markaa imaka waxaanu ka cabanaynaa dadkan si deg deg ah loo soo gaadho. Dhakhtar ma laha, xaaladahoodu aad bay u adagyiin, markaa ha la soo gaadho.
Waxaanu doonaynaa ninkiina soo raray ee maxay ahaydeen Doolaal, waxaanu doonaynaa inuu nagu wareejiyo dowladda hoose, dowladda hoose oo xuquuqda bini'aadantinimada ka ummadda lasoo raro iyagu ay qaabilsan, taasuu weliba isagu dee nagu haysto xukun military. Waxaanu doonaynaa annagu hooyo hooye hoygii aanu ku jirno waana laga soo saaray, hana laga soo saaray suuqii yaraa ee dhowaa ee masaariifta aanu ka doonayna waana laga soo fogeeyey. Caruuraha ayaga halkan ay ku baktiyayaan, waxbarasho ma haysano, ubadka ayaga waxbarasho la'aan, qaar baana awood waayey oo maanta guryaha dhexdoodii shaahii karkarinayo, xaaba noo soo guraya.
Waxa weeyaan waxbarasho ma hayno, iskuul ma hayno, caafimaad ma hayno, wax allaale waxaanu haynaa ma jirto. Cidi waa nala cabudhinayaa, weliba saasaa nalaleeyaho militarian. Wax allaale wuxuu war u hayaa jirin baa iska kaaya haysta xukunkii militarian welina haysta. Dowladahu dadka way raraan, laakiin annaga militari baana raray. Soo waxaad gartay maaha, bilada nagu qaatay. Wax allaale waxay noo tareena aanay jirin. Ninkiina soo raray jiiduu iska tegay, dana uu leeyahay buu tegay. Annagu wax allaale waxaanu haynaa ma jirto. Bustayaal waxaanu haysana way naga lumeen oo de markii horeba dad degan baanu ahayn. Jiingadihii roob dabayla baa naga qaaday, haddana waanu iska dhisannay, aanu dhisannay. Wax allaale waxaanu haynaa ma jirto.
Weeyaan maxay hayday taliyihiina soo rarayna, isagu hawlaha loogu yeedho hawluu lahaa, hawlihii buu tegey. Ciddii kale ee ka dambaysay uu u igmadayna wax alla waxay qabsatay iyo waxay u dhiibatay toona ma jirto. Wax alla waxna la siiyey ma jirto. Waxaana dadka halkaa degan waddo ma lihin. Basaskii waxaan ku dhahay habeen walba bannaankay nagu daadinayaan. Waxaan ku dadka qaar baa shaqo taga oo waxaan ku bariiskooda Hargeysa u raadsada. Wax alla waxaan ku dhahay habeen walba waa iga degiye, iga wareegiyo. Waxaan ku idhi maxay ahayd ku soo qaadi maayo. Dee basaskuna sharci bay u leeyihin, way taayira beeleen.
Guryihii aanu naga soo raray ayuu kolba maalinba soo booqanaya, isuu u dhisay iyo sida loo dhisay. Dadkii la soo rarayna kama dabaymana mu odhan arankay ku dambeeyeen iyo maxaa u dhisteen toonna. Waanaynu aragnay, waana laysoo daadiyo, cid waxbay nagu fari mayso. Anigu dee saan qaba weyaan, dee bilaadanimo dee seenoo kale maaha, moogta. Waxa weeyaan maalin walba booqashu ku yimaadaa guryihii marmarka la saaray iyo sida loo dhisay dadka laga soo raray. Waan daawaday badan isagoo eegaya oo dhex maraya. Dadkii noolaaya laga raray ee bartan laga qaadayna ismuu odhan u sii dhisa. Lacagta guryaha ku dhisayey waa dadkii Suuriya ma loogu haloo sii dhisay dowladda Muuse. Waxa weeyaan tan dadka halkan la keenay 9 bilood, qaar baa 2 sanood yaallay imaka. Waxa weeyaan waa bilaa suuliyo, waxa laga qabtay ma jirto. Annagu dadkii haddii aan maalin kala weyno badda ka laaban mayna, Birjeex baanu ku soo celinayna.
Baahiyaha meesha yaalla waa la iska indha tiray. Doolaa wuu soo daadiyey, weligiina doolaa daadiyaa la odhan jiray, iminkana wuu daadiyey, danna wuu uga baxay. Soo waxaad garatay maaha. Muuse Biixi baa maalin dhaweed halkan maray baa la yidhi, saasuu isaga indha tiray, sidii waxaan indha lahayn ayuu iska kaana indha tiray. Codkanaguu doonayaa.
Shacabkiisii baanu nahay. Libin lagaaga dambeeya libin maaha la yidhi Muuse. Horta kolka ugu horeysa Muuse cod gaarsiina waxaa leeyahay libin lagaaga dambeeya libin maaha. Magaalada ama saasayaan ama madaxweyne cusub baa la dooran oo dadka wax ku fala oo wadooyinka u jeexa oo dadka u turta oo maatida u tura oo waxbarashada u tura oo maxaan ku dhahay yacniga dantii dadka hoos u eega.
Military baana lagu soo raray. Dawladdiina keentay maalintayna keentay ayaa noogu wardambaysay. Hay'adi nooma imanin, dawlad kalena nooma imanin. Waxa muhiima een imika usii baahanay waxa weeye waa waddo. Waddo ma haysano, meel uu gaadhi noo soo maraa ma jirto. Markay dee waddo la helay, xaafaddii ay waddo hesho, ayay baahiyihii kalena ay helaysaa. Mar haddaan meel naloo soo maraaba aanay jirin, habeen walba baloodhada naloo soo maro subaxii baa la seestaa.